Iminkan waxaan ku sugannahay mid ka mid a kafeteriyooyinka magaalada oo la yidhaahdo Aryam Cafeteria. Waxaa garabkayga fadhiya Xasan, isla laba sidii su-aalood ayaan weydiin doonaa. Waxaad noo sheegtay, Xasanow, geelu inta qaybood ee uu kala baxo.
Waxaan doonaya marka lab iyo dhadig laga yimaado, waxaynu qaybinteena waxay ku salaysnaanaysaa da'dii. Markaa tusaale ahaan, markaa neefkii marka ugu horreysay uu dhashay waa nirig iyo qurbac baa la yidhahdaa. Markaa nirigtii waxaa noqonaysaa, inkastoo nirig iyo nirigba la odhan karo, haddana qurbacii wuxuu noqonaya kii labka ahaa. Aaran baa ku xiga oo da'da labaada. Aarankii markaa awrtiibaa iyadu kasii baxaysoo baarfura noqonaysa intaan la layliyin. Awrkii marka la layliyo waa awr layliya, hadhow tole wuxuu noqonayaa awr riraya oo la rarto. Midna awr baarqaba buu noqonayaa. Hashiina dee maalunbaa iyadoo loo isticmaalayaa, halun bay noqonaysaa.
Weydiin doonaa mid ka mid a waxyaabihii agabka aynu isticmaali jirnay hidaha iyo dhaqanka. Kan bad magaciisa inoo sheegi doontaa?
Niyow, kan haddaan saa eego, laba midunbuu ayaan baan filaya inuu noqonayo. Horta si wuxuu ugu egyahay hadhowgaalka, weliba nooca yaryar ee caanaha lagu shubto, sina wuxuu ugu egyahay dhiil yar.
Koob baad uga jeedaa?
Waxaa jira mee koobku uu ka duwan yahay oo hadhowgaalka isaga waxaa loo isticmaalaa in geela lagu maalo. Kan laakiinse anigu markaan yaro qiimeeyo sidii koobka kale u samaysay, markaa xeedhu noqonaya.
Aad mahadsan. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Dhaqankaab. Magacaaga marka hore?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Xuseen Faarax.
Xamse Xuseen Faarax, waxaan ku weydiin doonaa laba. Ta hore haddaan u galo, xoolaha ama markii aynu miyi joognay xoolaha dhaqan jirnay, subaxii marka xoolaha la raaco, dad baa subaxii raaca, gelinka daba marka la soo celiyo ee guriga duleedkiisa xoolaha la keeno, magaca loo yaqaano ma noo sheegi karaysa?
Casarkii marka la mayracayo, mayraca miya?
Aad baad mahadsantahay. Halkan maxaad isleedahay wuu kaa siinaya?
Halkan kulle wallahi waxaa ninka weyd ugu yeedhay uno wax weyn ba filaya, insha Allah.
Iminkana kama doonay inaad magaciisa nala wadaagto.
Waxaan isla waxbuu ka soo saaray uu kusiin doona tiro lacagba.
Haddaad garatid laka bino qaadanaysid in kale.
Isaga?
Magaciisa.
Horta nin beri hore waxaaba laygu maali jiray riyahaba laygu maali jiray, moogta halkan waxbaa lagu maalaa. Dhiil maahe ka yar dhiishooti caanaha lagu shubi jiray. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Fandhaal, fandhaalkuna kii wax lagu cuni jiray baa soomahe.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga lama hore?
Cabdixaliil Maxamed Cabdi.
Cabdixaliil, Cabdixaliil, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Marka hore waxaad ii sheegtaa horta saddex maamaahood geelu leeyahay.
Koor aruurka dambe socodkiisa leeyahay. Geel laba jir socod.
Labo.
Saddexaad wallaahi.
Saddexaad.
Aad iyo aad baan u dhawahay, waad mahadsantahay walaal. Magacaygu Maxamed Turki.
Maxamedow, su-aasha koowaad haddaan u galo, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad haddaan u galo, geela ama xoolaha markaynu miyigii joogno, beryo kale marka la waraabinayo, qofka loo sii diraa meeshii ceelkii iyo qalabkii iyo hawshii sii habeeya. Ninkaa magac bay Soomaalidu u taqaanaa, magaciisiina?
Iyo haddaan isku dayo kolley ma hubo, laakiin waxaan filaya in la yidhahdo hebel wuu ceelaliye tegey.
Ceelaliye tegey.
Ceelaliye tegey, saasaan malaynayaa.
Kusoo dhowo walaal barnaamijka Dhaqankaaba.
Waan ku dhoway walaal, magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Bare.
Cabdifataaxu, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad oo odhaa, waxaan ku weydiinayaa xoolaha marka subaxii la raaco, galabkii marka la soo celiyo, guriga dushiisa ay daaqayaan, magac baa la idhahdaa, magacoodana nala wadaagto.
Ladhaa mayrac baa la dhaa, waa lasoo mayraca.
Aad baad mahadsan Cabdifataaxu, kan baan doonaya inaad magaciisa nala wadaagto.
Kan waxaa la dhahaa waa hadhuub. Hadhuubkii weeye caanaha lagu lisi, geela lagu lisi jiray ama adhigoo kale weeyaan.
Kusoo dhawo marka hore barnaamijka Dhaqankaaba.
Waa ku dhaway, magacayga waa Mursal Arab Jaamac.
Mursalow, laba su'aalood oo dhaqan aan ku weydiin doonaa. Su-aasha koobaad, geelu imise nooc buu kala baxaa marka?
Dee wuxuu kala baxaa saddex qaybood.
Wuxuu odhanayaa
Waa nirgo, aaran iyo markaa wax la yaqaano geel waaweyn, duq baa leh.
Ku celin.
Waxaa la nirgo, aaran iyo duq.
Walaal, marka hore barnaamijka Dhaqankaaba.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga walaal marka hore?
Magacayga Mustafa Saalax Xaaji Tarbale.
Marka idaha subaxii maxay ahayd la daaqeeyo, galabkii ay soo noqdaan, neefka ka soo horeeya neef ka xidhan yahay, neefka magaca loo yaqaano?
Way soo horratay baa la yidhahdaa.
Way soo horratay. Waan filayaa qaarkiin inay aada u qoslayaan, qaarkiin wax ka kororsadeen, qaarkiin ay la yaabayin yihiin. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Soomaali. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.